Leeyahay Turkiga laba dabaqna wuxuu ku leeyahay Hargeysa, Ingiriiskana intaasuu ku leeyahay. Ma awowgii baa xaguu ka keena? Isaguna ubic waxaad moodaysaa dhiil yaroo la dhaamiyey, ubic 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 ubic, ya waa ubic ubic, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka aan idiin sheegayaa nimayow in Jabuuti sun kale laga soo aliifayo ninkii mujrimka ahaa ee muxuaha ina Cumar Geli ninkay lahaayeen uu balaayo soo wado, balaayo oo uu soo dhiibiyo kii gurguurtee nacaska ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dooratayee fadareeyey, ila wuu fadareeyey, ya wuu fadareeyey ummaddii Soomaaliyeed. Ninkaa fadareeyey ayaa wuxuu u tegayaa isagoo qaran dhan oo Soomaaliyeed haysta, dhibic yar dhibic ayuu hoos tegaya. Miyaanu ina gubeed ahayn qoodhiin iyo xeradii? Haddaba marka Ilaahay ku baabiinaya waa marka noocaas, adigoo intaasoo milyan oo qofa ayaad xaafad yar oo kaa mid a ayaa Ilaahay kugu naanaabiyey, kugu naanaabiyey. Markaa ilmaadeerayaal, saaka dagaalkaa Ceel Afweyn, dagaalkaa Ceel Afweyn, bara saabka yar iyo ina Kaahin baa ka mas-uula. Cid kale loo raacaya wallaahi ma jirto. Anigu waan ogahay dagaalkaa Ceel Afweyn ku socda inanka yara bara saabka ah ee Axmed Faarax Biciide iyo ina Kaahin ha la weydiiyo. Labadaa nin baa riday oo isku diray. Waxa socda ee Israa ka socda, waxa ka socda meesha lagu yidhaahdo Burcona, Sheekh Saahid, maxaa Cali Saahid, waxaa ka socdana waa ninka lagu yidhaahdo ina Cidin Ramaax Salla Caleh ayaa wada taana. Ogaade, Ramaax ina Cali Hayste, Salla Calee ina Cidin maayarka Berbera ayaa taalkaana wada. Tan kale Caynaba iyo Og waa ina Kaahin iyo taan, oo sida wararku ay sheegayaan wuxuu doonayaa meeshaa quruntay doorasho horta dhacaysaa ma jirto. Nimankii buurahooda laga soo rogayow, ku seexdoo kusoo toosa, doorasho aad sugtaan iyo doorasho laydin qabanayaa ma jiro. Wakaa dadkiinni afarta koone laga galay. Doorasho laydin hayaa, adigaa buurahaagii ka soo degay sharaf iyo karaamo iyo cisa adoo leh, markiiba qaar baa la qabqabta. Anigu waxaan waa arkayay horena waan idinku digay, imana soo doonan kartaan. Waanigii idiin digay, Abarjecla kama hadli kartaan, halkaasaan fadhiyaa. Waan idiin digay, ka jooga baan idin idhi. Wax doorasho oo laydin qabanayaa ma jirtaan idin idhi. Inamadiina ha ka soo roginaan baan idin idhi. Way maqli weydi. Dee warkaas eeg, madaxii ma haysaan, madaxii ma haysaan. Marka waxaan leeyahay saaka carruurtaa yaryar annagu waan report garayn. Ogaada, carruurtaa yaryar ee Darara Weyne iyo lagu guray Shiikh waa reporting ayaa. Ogaada, waa nimanka calacalaya dee eele gawaadhidii oohinta ka baxaysa waddanka arkaya taani. Laakiinse muxuu doonayaa? Cali Barre inuu dilo, siduu dee kii u wanjalay ina Bootaan aan ka lahaa. War ka joog, war ina Bootaanow, markii salamada bariiska siinaysa iyo hilibka aan laa ka joog, wallaahi ama way ku dilaya ama waa ku qabanaya Dhulbaanta. Waanay u sheegay, waa arkaysa. Markaa ninkii ka dabay kabooday Cali Barre ayuu ku taamaya, u leeyahay xabaashiisaa sii qoto, assassination. Cali Barrow, waad arkaysa, wanigaa kuu saaray, aday kuu taallaa sidaad uga bixi lahayd, sidaad uga bixi lahayd adigay kuu taallaa. Marka waxaan leeyahay saaka oo saaka ay soo geliyaan idiin sheegaya in maanta magaalada la yidhahdo Hargeysa, Hargeysa magaalada la yidhaahdo ay Isaaq baabi'inaysaan idiin sheegaya. Tog Dheer, Sool iyo Sanaagna la doonaya inay saystaan oo ay dagaal ku jiraan. Been idiin sheegi maayo, reer bariga in laysku diro oo iyagu isaystaan, kuwan dee u shaqaynaya dee waa dee ile waxay aan ku idhahda garan maaye, mujrim lehe, yuhuud lehe, waxaan ku idhahdaa ina sulub lehe, fitaal oo dhan leh ya nah ay dee qasriyo iyo carruurtoodu jaamacado.
Ummaddaa Ilaahayna la baabi'iyo ayaa la doonaya, loo socdaa. Ta loo socdaa waa taa. Idinka idinta la reer baryo, idinla hadla oo idinla hadla oo idinla hadla. Bal qoodhiin iyo xeradiin ninkaa dhan ee waddanka loo doortay ee Gurguurtay munaafaqadda uu Jabuuti ka doonay. Iminka waxaa la odhanayaa, ila isagaa shaxda usoo dhigay, wuxuu odhanayaa waqooyi iyo koonfur dee u wada hadla, oo nimankan Laascaanood waa reer waqooyi. Wuxuu warab gelinayaa xanuun la yidhahda irir. War irir qaran ma noqdo dee. Irir wax irir la yaanaa ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed ayaad calankeedii sidee, 80% waa koonfur, 80% waa koonfur. Ummaddaa Ilaahay aad baabiinaysa, Gurguurtow, ninkaaga Abgaalow, Ilaahay ka yaab. Aad u dhaaratay kitaab Ilaahay, waxaynu kuu barinay kitaabku ku qabay oo gacanta ku qallash, kitaabku gacanta saaray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ku maamulayo xaqa Ilaahay, xaqu ku qabay. Ilaah baan kuu barinay oo ku qabanaya iyaga Ilaahayga Gurguurtay. Ama diyaarad baa la ololaysa ama jidgooyay u gelayaan, ogaada. Waayo dulmi buu ka galay intaasoo quruumood oo Soomaaliyeed, ma garanaysaa? Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta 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 waxaa ka socda Hargeysa waad aragtaan. Hargeysa waxaa ka socda waad aragtaan. Wax ciidanay hayaana wallaahi ma jirto. Waa kuwa calaacalaya ciidanka amar ka qaadan waaye. Reer waliba meeshiisi buu degan yahay. Waxaa timi Habar Jeclo oo dee wada hadallu socday Dhulbaante. Maalin baa hadhay, berri unba inoo hadhay. Berri waxaa Dhulbahante kula shirteen aad messageka uu Dhulbaanta sugayey, berri baa hadhay, waynu eegaynaa. Habar Jeclo ama dad ashahaatayda noqon ama dad ashaata ka baxayda noqon oo gurigooda ololo sidaa iminkaba u ololayaad aragtaan. Ina ka yare iska qaban laadihiin u shaqaynaya Hargeysa, u shaqaynaya badha saabka ah ee Ceergaaba jooga ee Axmed Faarax Biciide, ee ina Kaahina qaban laadihiin, ee ina Xinifa qaban laadihiin, ee Cali Mareexana qaban laadihiin, ee uska gaasoo miidhani idin haysto ayaa gurigiinana la gubo weeye, yaa gurigiinna la ololiyo weeyaan. Waa nimanka Calasow kabaa weydiistay de Calasow. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. 32,000 oo ciidan oo beena ee lagu guranay, 32,000 oo ciidana wel training ayaa lagu hanjabi jira. Yaa maye maye, bal waxa laynagula hadlaya, ya bal waxa laynagula hadlayo dhegaysta. Marka anigu waxaan leeyahay saaka oo saaka oo qura ay soo geliyey, bal Gurguurte ina Cumar Geelle waxa uu soo dhiibo ummadda Soomaaliya isha saa ugu haya, sidaa ugu haya. Waa munaafaqad, waa araxjab weeye, maaha islaamnimo, waxba uguma soo dhiibayo. Ogaada, waa kaarto kale, waayo tii way ku fashilmeen. Markaa mid kalea la soo maleegaya. Bal waxay soo maleegaan baynu eegaynaa, ila soo maleegay ayaynu eegaynaa. Ya waxay soo maleegaan baynu eegaynaa. Ya soo qabsada markaa wixii tala hayow, maxaad odhan lahayd saaka buu yidhi marka ay sabuux gaadho. Si kalaan u dhigay taas, marka ay sabuux gaadho maxaa odhan lahaydeen saaka? Ila qarankii dhammaa Jabuuti baa lala qabtay. Gebigeenniiba waxaynu noqonnay ali xere ku jira ummadda Soomaaliyeed oo in waliba meel in ku shidato. Waxaan ogaaday inaynu baaba nahay, baaba ayaa waxaan ogaaday. Warma 2013kii ayay ahayd baan u malaynayaa, 2013 iyo 12 baanan kala garanay inay 13kii tahay baan filaya, iyo 12kii ma kala garanayo. Yaa waxaa dhacay markaan wax ogaaday in ummaddani baaba tahay, Aan ogaaday ila socod barashadii dooda waxaan ka soo bilaabay xaafadee. Arrin aanu leenahay annagu, annaga aniga idinla hadlaya, arrin aanu leenahay oo nin aanu walaalnahay arrin loo haysto ayaa waxaan arkay hadda 200,000 oo nin baanu nahay, ayaa waxaan arkay rag kaloo ku jira arrintayadii. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi hadda been idiin sheegi maayo. Waa markaan quustay aan candhuuftayda dib u laqaan idhi waraadhe waxa iga waxa wax oo dhami aabbayaasha iyo adeeraday dhaleen mid unba iga yar, inta kale way iga waaweynta, way joogaan nimankaas arrintayada lagu jiraana. Waan yaaba. War waxaan ku yidhi wareedhe, arrinka ma nimankan wataa le mise inagaa leh? Dee isku mid baynu noo wacayn kare. War sidee arrinka aynu leenahay dad kale uga hadla? Been wallaahi idiin sheegi maayaan ku nimankii aanu walaalaha iyo ilmaadeerka ahayn ba isqabsanay jiq oo iskalayba. Waxay ii arkeen nin waalan oo lumaya oo dadka kala guraya. War maaha baan ku idha, goormaa gurigeenna nin walba gurigeed naagtaada miyaan kula waa mahmahaan markuu soo saaray. War haddii arrinkeenii laynala yeeshay guryaha iyo naagahana waa laynala leeyihi, miyaa waalantii? Ninka arrintayada ku jira ayaan idinka sheekaynaya. Markaa